Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Mheshimiwa Fahan Barkhalle Cali oo xildhibaan Garissa County Assembly ka tirsan ayaa maanta halkan ka qalinjabiyey. Qalinjabintaas oo ku umaatay inaan aad u dadaalo aniga iyo cidaydaba. Aniga maamo oo family qabtaanahay, caruur baan leeyahay, waalidkaygana maantana ay garab taagan yihiin, odaygaygana uu joogo. Farxad baan aad u muujinayaa inaan waxaan 4 sano kusoo dhimanaya aan maanta ka qalinjabiyey. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu ila garab galay.
Marwa, gabdhaha u ordayo jaamacado kale ama meel fog maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa gabdhaha khaasatan countyga ka imaaday within jaamacadaha, jaamacadda hasha jaamacadoon keliya aan qabno. Waxaan rabaa bridgekaasayto inaysan u gudbin akhris ayagoo u joodaan. This is the only opportunity that we have. Garissa County jaamacadda ku taalo aad bay u fiican tahay, way wanaagsan tahay, lecturers fiican baa joogaan oo waxyaalo badan akhriyaan departmentalka kala duwan. Marka gabdhaha waxaan ku boorinayaa inay jaamacad kale indhaha u taagin, aysan aadin, inay jaamacaddoodan xoojiyaan, ay isku wada imaadaan, ay ka wada akhristaan ayaan rabaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Mulki Xuseen Buule oo maanta ka qalin jebisay jaamacadda Garissa University oo ku magac dheer Mulki Xuseen Songo. Aadaan u faraxsanahay inaan maanta aan pass gareeyey diploma in information technology. Alxamdulilah, aadaan u faraxsanahay, si fiicanna wuu noogu dhammaaday, jawi degan iyo alxamdulilah aan leeyahay. Iyo waxaan aad u salaamayaa idaacadda. Aadaan u faraxsanahay, farxaddayda aad kor waayay, waana ku mahad celinayaa jaamacadda iyo waalidiintayda intan isoo gaarsiiyeen, hooyaday iyo aabbahay. Alxamdulilah aan leeyahay.